Yes, 3 point aan u baahnaa aa qaate. Sorry mucaarad, haddaan gambarka kula gadiyey. 97 daqiiqo aan ku gaarsiiyey. Intaa isdhees United waa la gadinaa, waa kula gadiyey. Mucaaradka ugu weyn caawa garoonka iigu jiray wuxuu ahaa Ruben Amorim. Nacalataa kugu dhacdo Amorim oo iskaga tag kooxdan. War kooxda Manchester ma xumee, Amorinaa xun. War ninkii u ogolaaday kooxda Newcastle inay sidaan u ciyaarto, jaan sidaan igu hesho, yaa ninkan Amorim waay. War Amorim waxa ku dhex jiro intaan kadib aa ii sheegaysan maa jirta? War ciyaarta oo jabi degan ku fiirsanayo, war anaa iska yaabanaa United oo intaan ciyaartooy ay ka maqan yihiin bandhig noocaan soo bandhigaysa, sidaan kubad ugu haysano, u maamuleyno, one tag ciyaareena, jaanisyada wax walba anaga kaga ficneen, bilaa walwal aan ku daawanay. Ya hadda mucaaradka ugu weyn kooxda ninkan waayo. War ninkan halaga qabto kooxda. War ninkan Amorim kooxda halaga qabto, halaga gaaro. War kooxdan inuu burburiyo u socdaa iyo aamin. United waa dhaqaaqi kartaa, wallahi waa dhaqaaqi kartaa United. War ninkii Mount iyo Casemiro iyo sidoo kale isla bixiyey Benjamin Sesko. Ya maxaa? War Casemiro asaa yaabay, wuxuu yiri: "Animaa ibixinoosaa hal soco geesaha dadayay, animiya? War qaladaa dhacay, ani ma ahan." Ilaa albitarka oo ugu imaado oo dhaho: "Warniyo, bedelka adoo kugu dhacee soco, naf kalaba ma haysid oo Casemiro ahaane." War maxay tahay ninkaan niyo? Ninkaan Amorim wax ku dhex jira male. Laa. War Newcastle inay igu ciyaarto garoonkeyga, daqiiqadaha wadna kurkurka aan ku daawanayay, daqiiqadaha wadna kurkurka aan ku daawanayay, ninka jaaniska ii siiyey ee maanta rabay kooxdan in laga bareejeeyo mise inay guuldaro qaadato, Ruben Amorim oo ahaa. War Luke Shaw xataa markii la bedelayo ma aragteen? War ninkan waa waalan yahay oo dhahay, fartuu ku fiiqaya, ninkan waa waalan yahay. Luke Shaw la bixiyey, Martinez la bixiyey, Casemiro la bixiyey. Waxaan ku dhahay Benjamin Sesko, anaa waxaa ii keenaysaa ninkii Dalaqti, waxaa ii keenaysaa Saxe oo kubad ceshan karin oo caadi u dhac taabu inuu saaran umaleysaa oo dhacdhacay aa ii keenay oo kubadba kontroolin karin. Waraa Benjamin Sesko markuu ciyaarta ku jiray kooxda Newcastle waxaa u diidan difaacyadooda inay kubad isku baastaan, ay soo baxaan, ee dhexda ay soo caawiyaan iyo garbaha aa u diidnay. Asiga iyo Cunha iyo ninkan kale caadiyay cabis ugu haayeen. Culeyskaa ka qaadaysaa, saskaa ka siibe dhexda. Casemiro saas u maamulaya iyo Ugarte aaday u fiicnaayeen. Ma fiican tahaa? Casemiro iiga soo baxa, chance aan sii kooxdan ee Newcastle. War niyo cadowga ugu weyn ninkan, niyo cadowga ugu weyn kooxda Manchester ay leedahay ninkan Amorim waay. Amorim oo maxaa naga damacsan tahay walaalo? Maxaa naga damacsan tahay? Caawa 3 point aan qaatay, clean sheet aan baxay. Martinez, alla kan laacibsanaa, alla Martinez laacibsanaa. War garoonka ma aragteen soo u kacay caawa? I aamin, Manchester United ninkii Dorgu caawa habeenkiisa ahayd, caawa habeenkiisa ahayd Dorgu. Maxaa yeelay Dorgu caawa wuu ciyaaray, gool qurux badanna waa dhaliyey. Sidoo kale ciyaarta intay iskugu dheeli tirneed United ee ciyaareysana kubad aada u qurux badan oo ciyaaray. Sidoo kale Martinez, war dhexda iyo difaaca ma aragteen sida loo kontaroolay ee loo haayay ee loo xakameynayay? Deganaashaha ka muuqatay, isku xirnaanta ka muuqatay. Warnio ninkan Martinez hadduusan iga dhaawacmi lahayn, sanad kasta horyaalka Manchester loo calaamadeyn lahaa. Io aamin, io aamin. War aniga waxaan la yaabanahay kulan kasto oo annaga kaambida hore leh inaan fiicnaano, kaambida labaadna aniga sidaan nagula ciyaaro. Maxaa ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ninkan waay, Amorim waay. Anaa ilmo iigu soo aruurinaya. Maamulka maa iska gadoosaa? Suuq in laguu galo maaragtaa? War suuq kori hoos waa laguu galo, ciyaartooyda aa haysatid guul ku gaar. War ninkan laba kulanba inuu guul gaaro ma jecla, laba kulan isku xigta inuu guul gaaro ma jecla. Wallahi caawa ku dhamaana Ruben Amorim, cidaa cafinaya male. Ani Newcastle oo maanta iga ciyaartooy fiicneed, form ahaan iga fiican, wax walbo markaa eegtid form ahaan anaa ka fiicanee kooxdaan waxa isdhaanaa jirine, laakiin markaa eegtid ciyaartooy ahaan waa iga fiicnahay. Maanta goolhaye Lammens, i aamin, United gacan badbaadiya ku jirtaa, United gacan badbaadiya ku jirtaa. Ninkan Lammens hadduusan ahaan lahayn, riyada Amorim waa rumoobi lahayd oo caawa in laga badiyo Manchester misbareeja ee qaadato, laakiin riyadiis waxaa u diiday ninkii Lammens ahaa. Allah goolhayo waay kan. Waraa ninkii Onana, Onana, Onana kadib goolhayaan helay. War Onana dawa dhiibte, wallaahi yaan ku dhahay ninkan inta kubad oo iga Badbaadiyey caawa. War kor ku control, dhulka ku control, bixi. Hambalyo heer Manchester. Aniga nin Matheus Cunha la dhaha iyo Martinez waa ka haray. United saddex nin aan u arkaa inay dhiigu u shubi karaan. Bruno ma aragteen asigoo dhaawacan garoonkaa la joogay? Goolka markii la siiyo, ninkaana dhaawaca ma dhehaysid, goolaa la dhaliyay, dabaaldeg. Dhiigga saasaa lagu yaqaanaa kooxda, dhiigga saasaa lagu yaqaanaa laacibka markuu kooxda ku weyn tahay oo waxba aan laga qaban karin, noocaasaa lagu yaqaanaa. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester. Caawa mucaaradka gambarkaa la gadinay, 3 point kaalinta waxa waaye Liverpool iyo anaa 3 point iga hormartay maho, waa kaa, waa kusoo qabtay. Meel la kala jira male, horyaalkaa meel iga jirin baan. Horyaalka xataa waa ii dhow yaani, horyaalka xataa waa ii dhow yahay. Been yaa laysku sheegin. Saddex kulan oo Arsenal laga badiyo waay toornaya labaad hadda leela galooya. Faanoola fare kama qodna. United way fiican tahay, way dhaqaaqi kartaa, wax walba way samayn kartaa hadduusan Ruben Amorim ka hor istaageynin. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester. Videogan xaqiisa siiya like-ta, sidoo kalena subscribe dhaha YouTube-keyga Foos Manchester.